Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, runtii mas-uuliyiin badan baa hadalka u kala dambayn doonta. Waxeenuna waa iswaraysi miyaan idhahdaa mise wada tashi wixii loo qorsheeyey. Haddaan gaadhi ka soo degay oo waan idinka maqnaa. Marka madaxdu iyadoo shirka sii qorshaysay baan hadda gadaal ka soo yaan ka soo gaadhay. Anu waxaan rabaa inaan idinka warramo Etoobiya. Waxaan rabaa inaan meela ka taataabto Geeska Afrika iyo xaaladuhu sida ay waxyar yihiin. Waxaan rabaa inaan meel gacanta ka dhexgeliyo ONLF iyo gudaheeda. Waxaa laga yaabaa inaad aad u maqlayseen markaan ONLF iyo gudaheeda madax aad uga habboon baa joogta, laakiin waxaan isleeyahay hal arrin bay lugta igula soo yargelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan maqlayseen guddiga Faatullaa ku jiray, guddigaana Faatullaa ku jiray, guddigaana Faatullaa ku jiray, inaad maqlayseen in badan ay nimanu Daahir iyo ka mid yahay raggu Daahir inagala joogo ay dhibka iyo meelaha. Weligay askari baan ahayo, waxaa la ii diraa furimaha, yaa la ii diraa in furinta la ii direeyey. Waxaana maanta jirta xaalad uu ururkeennu ku sugan yahay. Sidaas darteed, Allah u naxariistee Abwaandhoodaan baa wuxuu yidhi, sirtii shimiqda lagu kaydin jiray shaaracaan dhigiye. Wax badan oon qarinaynay baan rabaa inaan sheego maanta. Wax badan oo laga yaaba inay si sarbeeba idinku soo gaadheen waxaan rabaa inaan sheego. Marka la yahay ciidan oo rag fara badan oo wejiyadooda aan halkan ku arko oon ciidankii isla soo marray, Cabdixakiin Jugli iyo Tuuli iyo Dhabdheh iyo rag fara badan oon gargaranayo oo raggaan ciidanka isla soo marraya, markoodii waxaa laga yaabaa inaynan xataa aanaan isu sheegi jirin meeshaan u soconno iyo jihadaanu haysanno maanta. Laakiin xataa waxaynu sheegaynaa dowladdaynu dhisi doonno iyo markaynu xornimada qaadanno calanka suu ekaan doono iyo ruux waliba himiladaynu maagannahay mushaarkaynu bixin doonno yaynu xataa maanta sheegi doonnaa hadduu Ilaa yidhahdo. Waayo dagaalka iyo halganka lagu jiraayay kolba jihuu leeyahay. Mararna waan kaftami doonaa Nairobi dhacdooyin ka dhacay iyo waxyaabaha jiray, waxbaan isu dadadari doonaa. Afrikada Bari mawjad siyaasada oo wareera bay gashay. Soomaaliya doorashooyin baa ka jira. Dowlad la'aanteedii ka sokowna khilaafaad dowlad deegaamada iyo dowladdii dhexe u dhexeeyaa jira. Dagaalaad maqlayseen inay ka dhacayeen Beled Xaawo oo deriska waddankaynu joogno laa. Waxaad ogtihiin Somaliland iyo hadda ka horba mowqafkeedii, Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna meel istaagay, Galmudug iyo Qoorqoor oo meel ka soo batorinaya, yacno isu qorin wax la yidhaahdo baa ka jirta. TPLF maalin baynu inkaaray iyo habeen. Xasan Macallin baa yidhi gooraan maalin ahayn habeen ahayne, gooraan maalin ahayn habeen ahayn baynu inkaaray TPLF. TPLF baynu inkaaray, inkaarteenni baa ku dhacday oo yacni waa lalayahay wixii TPLF lo odhan jiray. Ilaa hadda magacyaha la isweydiinaya oo Getachew Assefa ninkii lo odhan jiray ee sirdoonka Etoobiya haystay ma wax jiruu ahaa mise maba jirin baa laleeyahay. Armuuba magacuun ahaa waxani oo magacuun la jilayo, usan nin jiraba armuusan ahayn baa laleeyahay. Waa lagu muransan yahay. Weligii sawirkiisa wax arkay inaydaan lahayn baan mayn, muuqaalkiisa iska daayay, ma jiraa laleeyahay. Getachew Assefa waa magace, ruux ma aha. Ruuxaantii dadka saa u gumaysan jirtay maskaxdeedu saa ahayd yaad maanta arkaysaan. Waxaan aad iyo aad yani maaragtay maskaxdaydu ugu soo noqnoqotay maalintuu Sheekh Deeq Shiiday, Allah u naxariistee, Axmed Dheere lasoo qabto, qabaal dushii Axmed Dheere saa loo soo saaray oo ciradii iyo rafaadkii iyo wixii ka muuqday, ninkii beergeelahaa iyo Axmed Dheere iyo saa u fadhiyo iyo Amxaarkii maalintii gaalka Tigraagaa lasoo qabtay cirada badnaa. Ii sheega magaciisii muxuu ahaa? Sebhat Nega. Maalintii lasoo qabanayo soo katiinadii ku jiro isna ciro badan. Markaasaan warbal nafsi daya, warbal Axmedun baa maskaxdaydu markiiba ay soo record garaysa. Tigree meeshaad maray og tihiin buu maray. Etoobiya waddankii la odhan jiray maanta xero nabada oo inta la seexdo lasoo tooso isagoon cabsi la qabin deegaankeenaa ka jira.
Deegaankeenna ka jira waa nabsi weeyaan. Walow ay inteed dhiba joogtood adhi la gubay ba arkayseen. Weli taariikhda wax dhacay ma ahayn adhi la gubay, xoolo noolnooloo la gubay miyuuna ilay weli ina soo mariyey ma maqalanu. Xoolo noolnooloo la gubay way dareersan jireenoo way dhici jireen, laakiin lama gubin. Dhacdooyinkaasina way jiraan oo way dhacayaan oo gabadhii Qabridaarre xabadda ku dhacaysayo, laakiin waa wax sahlan, waa wax sahlan weeye. Reeraheennu maanta waa maalintay ugu nabad iyo wanaag badan yihiin. Tigree halkaasaa la mariyey, Oromiya Axmaaro xaaladoodii meel kalay maraysaa. Benishangul Gumus iyo waxaa la isku haystaa shucuubtii koonfureed Etoobiya. Maxaa la yidhi? Geelow maxay ma soo maro, maxay soo maro maalintaad gamboor daaqdaa malagaa gale. Etoobiya maalintay Oromiya Axmaara Adhisababa isku qabsadaan ee hadda doorashadan kuraasteeda la isku qabsanayo, wax kale oo dhan haddii laga heshiiyo, wax kale oo dhan Etoobiya hadday ka heshiiso, kuraasta ka soo bixi lagaga soo bixi doono Adhisababa meesha aan kollaba lagu kala bixi doonin waa sidaas. Qowmiyadaha sanadahan oo dhan la soo korinayey, innagoo Soomaali ah baa innaga laynagu soo barbaarinayey, oo inagu inaynu xorowniyo ogaadeeniyaynu ku barbaarinaynay dadka. Xataa kuwa kililku berigii dambe TPLF askarta way ka yar adkaayeenoo suuqay ku yar gargaraaci jireenoo waxoogaa Liyu Booliska ka yar kurkuroona, iyaga qudhooda qab Soomaalinimo ah baa ku yar jiray. Iska daatay Oromo waa tii hadhka cad intay gaambooyinka soo guratay Xayle Dhasaalin ilow ka dareerisay meesha. Tigray sankooda lama taaban jirin. Qoomiyad qoomiyadda kale amraysa ma jirto, cid isu hoggaansamaysa ma jirto. Etoobiya nin waliba gaaruun buu iridda gurigiisa la fadhiyaa oo uu haystaa. Etoobiya ismaqlaysaa ma jirto. Wixii Axmaara ay Shaatilibaaxa iyo Tigrey midba mar ku gumaysan jiray waa la ogaaday. Ilka doofaar la sahansay buu noqday. Markaad dhex gasho unbaabad waxaa arkaya kuwii ina lahaa war meesha duurka inaan ku dhimanine, nimanka intaynu soo dhex gallay iyaga ma isku diraa. Marar badan baaban hadda markaan meesha arkay siisho wayba fiicnaayeen, caqli bay bashow in yar hayeen. Marar badan baan isidhi wax wax isu ah oo wax isku falayaay ma jirto. Waxaa isugu dhow baan u malayn qolada xukuumadda dowlad deegaanka hayse ee BB da iyo Amxaarada isugu jecel baan u malayno. Iyagana waa hooyadaa lugna cirka dhigtay, lugna dhulka dhigtay, oo Oromo iyo balaayaba u dhaxayso, meelay isu maraanba ma hayaan. Marka inkaar baa halkaa joogta waddanka Etoobiya lo odhan jiray. Nimankii la odhan jiray Canfar Tigrey baa hubeeyey hub. Wixii waddanku haysayna gobolka Tigrey baa lagu qaybiyey. Markii hadda Tigrey la weerarayeyna dowladdu Amxaar ay hubaysay. Oromo markii ay waddanka uu Abiy Axmed qabsaday yay hub ka dheragtay. Waxaan hubaysnayn Benishangul Gumus iyo dhulkaa hadda xadka ana Suudaan baa hadda soo hubaysay. Waxaan hubaysnayn waxaa jira Harari iyo Soomaali. Waddanka dhan waxaan hubaysnayn oon shan shan qori ruuxii qaangaadhaba wiil iyo gabadh ayna u xaraysnayn waxaa jira Soomaali iyo Harari. Habarba habar bay dili doontaa, habartii aan mindi haysanin baana la dili doonaa. Etoobiya halkaasay martay. Bariga Afrika siyaasadda way sibay isugu murugsan tahay. Waad aragteen hadda dowladda Soomaaliya waxay ka calaacalaysaa nimanka la yidhaahdo Kenya iyo Jabuuti baa isu booday bay yidhahdeen, sooma? Iyaguna markaasay faraskoodii ku xidheen Eritrea oo ka shishaysa. Waa hadda lugna cirka dhigtaydii aan sheegayey. Xagga Jabuuti intay ka tallaabsadeenba waxay ku xidheen Eritrea si isweydaara. Biyihii webiga Niile halkaa qulqulayay yaa qolo waliba dhinac layskaga wada si aadan garanaynin geopolitica siyaasadda. Markaad bariga Africa saa u aqrido wax uun aan la kala shaxda inoo kala gur. Marka waxa weeye inoo kala gurbay Etoobiya maanta bariga Africa yay xaaladiisu inoo kala gurbay maraysaa. Waxaa weeye marka inoo kala gurbay maraysaa siyaasaddii bariga Africa. Qoladii diyaargarowda ee waxeeda diyaarsata unbaana waxaysan doontaa. Kulli wadamadaasoo dhanina kulligood mindi bay isla wada gaadayaan, cid cidda kale wuxuu ogol ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, TPLF laba tiim baa ka soo hadhay oo isku xidhan: Villa Soomaaliya oo Farmaajo ooda ogtihiin ninka halyeeyadeenna dhoofin jiray ee inaga ganacsan jiray inuu yahay, iyo buurta Jigjigaad, madaxtooyada Jigjigaad oo isku xidhan oo ay Kenyana waxaa kaga biiray Faarax Dawaaraa kaga biiray baan mayn tiimkaas. Intaasaa waxaa ka soo hadhay, labadaa tiim baa ka soo hadhay. Waxaad ogaataan oon rabaa inaan idiin sheego inay xidhiidh toosa leeyihiin oy si toosa isugu xidhiidh yihiin PP deegaanka Soomaalida iyo Villa Soomaaliya, inay si toosa isugu xidhan yihiin. TPLF baan col la ahayn iyo TPLF baa wax bi'isay Iyo TPLF ninkii soo dhoofinayey dadka ee TPLF ka iibsanayey baan saaxiib dhow la noqonaynaa. Ninkii Qalbi Dhagax nimankii soo gatay baan saaxiib dhow la noqonaynaa. Fahad Yaasiin yaa mar walba Jigjiga yaa tago, madaxtooyada Jigjigaad gala oo looga oo ka soo arrimiya oo khidadka la soo jeexa. Isma qaadanayaan in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay Jigjiga zaciimul waxiid ka noqdaan, rag madaxa ay ka noqdaan, oo la yidhaahdo deedna TPLF baan necebnahay. Farmaajo iyo TPLF soo dameer iyo labadii dhagood maahayn. Nin Farmaajo, nin TPLF nebcaay Farmaajo ma jeclaan karo. Farmaajo ninkii jeceli waa TPLF iyo hadhaadigeedii. Labadaa tiim baa ka soo hadhay iyagana, haddii Ilaahay raalli ka noqdo oodaa loo jebin. Halkaana intaasaan dhihi lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ururkeenna waxyaabaha ka dhex jirjira. Waxaan ka mid ahaa guddigii soo dhisaysay xubnaha golaha dhexe. Waxaan ka mid ahaa guddiga arrimaha khilaafaadka loo saaray. Waxaan isku daynay wax kasta. Waraaqdii dalabka, haddii hadda uu nala joogi lahaa ninkii lo odhan jiray Maxamed Shariif, waraaqdii dalabka ee ay saaxiibadeen Riyaale Xaamudiya ay soo diyaariyeen hal eray baan ka bedelay. 99% siday u soo dalbadeen baan u yeelnay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood anigu waxaa noqday mar hasha laba, maxaa laba gacan hashu wada geesna uma fayoobaan, oo labada dhinac le ina Faatullah guddoomiyihii ka shaqayn layahay, ina Faatullah dhuunta u galay. Marar baan maan la idinku lahaa wuuba la dagaalamay, suuqaa la ii soo geliyey, soo maahayn? Suuq u gacan qaaday baa xataa suuqa la yidhi. Guddoomiyaha waxaan isku daynay inuu 100% wax alla waxa ay saaxiibadana dalbanayaan ururkani, si ay midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo wada shaqayntiisu ay u jirto, inuu naga aqbalo. Wayna dhacday oo wuu naga aqbalay, nagama diidin hal kelmada oo aanu ka dalabnay, iyadooy qadhaadhahay, iyadoyna nidaamkeenna ku habboonayn. Mabaadii baa laysku hayaa lalahaa oon baadhnay oy maamul iyo xildoon dhaafi weyday. Guddiga fulinta ee ururka ee jirta een anigu ka mid ka ahay waxaa soo dhisnay aniga, Riyaale Xaamud, Axmed Yaasiin, Maxamed Shariif, Bashiir Makhtal yaa dhisnay. Guddoomiyuhu ma dhisin. Aad u ogaada, guddoomiyaha nidaam ahaan u lahaa inuu dhiso, laakiin waan ka qaadnay guddoomiyaha awooddi si uu ururkan iyo midnimadiisu ay u sii jirto. Annagaa dhisnay, khalad wixii dhacay annagaa lahayn, laakiin danteen iyo halgankeenna dabdameeraad yuusa baktiin, wadajirkeennu ha socdo, ururkeennu ha midaysnaado, yaan sidaa u yeelnay. Hase ahaatee Ilaahay waxba inooguma aabaynin. Waayo nin aqalkaaga raba inuu seexdo, mahmaahda waan qurxine, ardaagaaga ma yeelo. Mahmaahdaas waxaan ka soo qurxiyey miyaad garanaysaan? Ninkii aqalkaaga raba inuu seexdaaye ardaagaaga ma yeelo. Haddaan si far waaweyn ma ku dhigaa? Ninkii gabadhaada doonay, ninkii xaaskaaga rabaay gabadhaada ma yeela baa layidhi. War gabadhayda gurso, islaantayda iska daa haddaad tidhaahdo, kaama yeelayo. Inkaarihii noogu fara badnaa ee nagu soo dhacay maanta markaan wax isla meel dhigno ee ay noqoto berri aroortii inaan wixii saxiixino, caawa inta fariin ama telefoon loo soo dira saaxiibadanno yay subxi iyagoo ka noqday noo iman jireen. Inkaarihii nagu dhacay bay ahayd. Aad u dhegaysta. Ururkeennii baa laynala yeeshay. Waxaynu noqonnay dad nugul ah oo haddii Ilaahay raalli ka noqdo hantida iyo sandareerada u nugul. Aan idhaahdo si kale aan u dhigay, saaxiibaday waxay siyaasadda iyo damacii siyaasadda iyo hoggaanka ururka inay qabtaan waxay u kaalmaysteen meelaan munaasab ku ahayn. Way qaamoobeen, way qaamoobeen. Dadaan ka naxaynin, iyagana u naxaynin, xishoonahaynin bay u qaamoobeen. Sakal bay qoorta la galeen, sakal bay qoorta la galeen. Aad baan uga xumahay musiibada ku dhacday saaxiibadeen, aad baan uga xumahay. Xorriyad ay waxay doonaan ku gaadhaan, go'aankay doonaan bay waayeen. Bal aanu waxaan aaminsanahay inay naftoodu khatar gashay haddii waxa la rabo ama la fara haddayna yeelin, waxa la rabo ee laga doonayo haddayna yeelin. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, ninku dilay hoos kuma jiifo. Meeshaynu tagnay waa Etoobiya, waa meeshaynu la dagaalamaynay. Mabda'eenniina maynaan bedelin oo xorriyaddii maynaan ka noqonin, hoosna laynooma jiidahayo.
Inaynu eedayno, aynu keliya ku soo warwareegaysano kililka keliyeeta ma aha. Etoobiya way isla og tahay qorshaha ururkeenna lagu kala qaybinayo. Aniga inta hanti la ii ballanqaaday baan iimaankaa weli baaqi waa inta hanti la ii ballanqaaday ee waxaa iyo waxaa Nuur Faatulow yeel laygu yidhi kam cadad walaa xisaab. Kililka waxaa ka jirta inaad ogtihiin iyo in kale mooyeene, war intaan meesha lagaa qaadin maxaad ka qabsatay? Saasay ku dhihi haddaad wasiir noqoto. Xataa reera war waxan kadaata waa halgana dadka maadan ka xigina intaad ogeydee sannadood baad soo rafaadaysee. Inta qaraabo la iisoo diraa waxaa la yidhi reerka iyo agoonta reerihii reer Faatullahi oo dhan way baabeene, reerihii agoonta meelaad in yar aad wax uga qabato, bal orodoo nimanka intaasoo yay ku baryayaane kac la shaqee. Yaa laygu baryey oo wallaahi oo bilaahi oona been idiin sheegin, laakiin malaha waxbaa baaqi igu ah, malahayga waxbaa baaqi igu ah oo damiirku wuu isiin waayey in aan maanta danaysi iyo hunguri ama mansab aan raaco. Damiirku wuu isiin waayey. Dad saa u nugul baynu noqonnay. Ururkeenni waa la dhex yaacay, waana laga dhex shaqaysan, waana laga sii shaqaysan doonaa, waana laga sii shaqaysan doonaa haddaynu dad karti leh oo garta waxay doonayeen. Waxaan xusuustay beri baanoo xaaladdu aad iigu xun tahay oo islaan saddex wiilo mataanaha meel iigu dhashay oo la qalo ay bastee tahay oo anigana Eritrea tababar la iiga yeedhoo la iisii qaadi rabo yuu ila soo hadlay Wadha Duruun nin la odhan jiro oo gobolka Qoraxay haysan jiro oo jenaraal ayaa garanaya. Jenaraalkii Wadha Duruun la odhan jiray baa ila soo hadlay, telefoon turaayiga la soo hadlay. Wuxuu yidhi diyaarad helicopter aanu kuu soo diri, xaaskana waanu qaadi, Dubay baanu gabadha geyn, wiilasha yaryar ee mataanaha ee congratulation wuuba ii hambalyaynayaaba ee kuu dhashay waa sidan aanu dhihi, adigana diyaarad helicopter aanu kuu soo diriye imow oo Aadan Taani iyo berigay tageen weeyaan qolyihii meesha yacni imow. Markaasaa waxaan ku idhi niyow carruur la'aanay ma hayn hadday kuwana dhindhintaan, hadda ka horba wiilal baan dhalay, naag la'aaninahay ma haysan, naagtan tadaatee gabadh yar baaban hadda guursan, hadday haddadan taaloosha ka qalan dhimato anigana xoola la'aan iyo gaajo berigii horena iima geynin meeshan. Laakiin waxaad ii sheegtay baan ku idhi waxaan haystaa inuu wax qaaliya yahay. Marka intuu iisii qaaliyoobaya, at least intuu iisii qaaliyoobaya waan yaraynayaa. Haddaad adhiga yar sanadka dayrta yar dhaafiso ood xagaaga dambe gaadhsiiso wuun sii qaaliyoobaysa soo maa? Gabdhuhuna dahabkii waxba yarkaydiyaan, wuu sii qaaliyoobaa soo maa? Sanadba waxbaa ku yar darmada. Marka wuu iisii qaaliyoobi baan ku idhi. Ninkiiba aad u yaabay. Markaasuu yidhi inaan ku dili karra soo moogid. Markaasaan ku yidhi dhimasho haddaan ka cabsanaya hadda kahor yaana waxba sheekada ayayna iila kicin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sandareeradii berigaa laynoo dhigi jiray baa lasii dhigi yaa laynoo sii dhigayaa. Daahir baa ka hadli doona waxaan isla soo marray innaga iyo dowlad deegaanku iyo dadaaladaan bixinay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Etoobiya ma rabto ama ha layna dacweeyo ama maxay ha la sameeyo ama wax kasta ha la sameeyo, doorashada inay naga reebto ma doonayso. Intaanan u ogahay doorashada inaynu ka hadhna ma doonayso. Way rabaan inay inaga guulaystaan innagoo doorashada ku jira, laakiin ma rabaan inay inaga reebaan. Waayo urur weyn oo magac weyn oo adduunka yaqaana oo la wada garanayo oo heshiis caalamiga ku soo galay waddanka oo aan dagaal ridaynin oo si yacni nabadgelyo oo wanaagsan u dhaqmaya oo nidaam dimuqraadiyada ku halgamaya baynu nahay. Waa la rabaa in cagta hoosteeda layna geliye in layna waxaa laynoogu talagalay eedday iska duwayaa nimankaasi. Cabdi Iley baa dembiye la geliyey, aad u dhegaysta. Cabdi Iley baa dembiye la geliyay, Mustafana dembiyaa la gelinaya, Mustafana dembiyaa la gelinaya. Cabdi Ilayna hadda isagii unbaa xidhan, Mustafana isagun bay xidhi doonaan. Ma annagaa ku nidhi dil? Wax waraaqa usoo qori maayaan nimanka cidhiidhiyo. Waxaa la dhihi inta telefoon loo soo diro cagta hoosteeda geliyo, rafaadiyo nimanka aad u kala eriyo, aadna iyayna duurkana gelin, intaasaa la dhihi. Mustafana markaasuu aday kugu socdaan oo kursiga waanu ku daynayna, madaxdaa noqon doone, intaa unbaa ku filan. Mustafa marka isagana dembiyey maanta gelinayaan iyo keliya yaana dhihin intooda tiimka meesha jooga dembiyaa maanta la gelinaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Rayaale Xaamud shirweynihii yaa joogay intiinan, bal gacanta taag ninkii joogayo. Golaha dhexe markii la soo kicinayey ee Rayaale Xaamud loo yeedhay muxuu yidhi? Yaa wuu diiday Riyaale, wuu diiday Riyaale. Markii labaadna muxuu yidhi? Golaha dhexe raggii ahaa baa jooga, 6 bilood baan idinla joogi buhi ONLF. Mar walba waa laynagu dhex, markii hore muusan rabin inuu inala sii joogo, waa laynagu dhex nageeyey. Marka dambena dadkii dadka ku qasbee dakanada iyo godobta ku galay baan ku jiraa. Riyaale in gudoomiye laga gudoomiye ku-xigeen laga dhigo ururka uu isagu talada hayo, weligii uu maxay sameeyo, isagoo maalin walba naga fakanayo kolla Jeelogaadeen iyo SRTV u fakanaya, kolla maxay u fakanaya, oon ognahay edey lacagta ku baxaysa aan ognahay, bannaan hayse soo qaawiya dadkii lahaa baan ku jiray. Eedeed iyo daka dembi wixii ka dhacay anaa qaadanaya, ii gowraca aakharo iyo adduunba anaan qaadanaya. Laakiin aad u dhegaysta, saaxiibadeen, weligii neef fadhiya dhurwaa ma idinkala dhacay oo ma gaadhi weydeen oo ma uga soo hadheen? Waa dhurwaabaa inagala dhacay, waan gaari weyno, waan ka soo hadhnay, laakiin aad baan u daba orodnay. Rayaale wuxuu yidhi oo ka mid ahayd oo kale, anigu ONLF iskuma sharaxayo, doorashada hadda la gelayo iskuma sharaxayo buuhi ONLF, anoo Riyaale Xaamid Axmed oo nin Ciise ah baan isa soo sharaxaya. Markaa ururka waa inuu ka tanaasulo, way u qorshaysnayd, ogaada. Assignment baa la siiyo, mashruuca horta fulintaada saa yeelin baa loo diray. Laakiin Riyaale saasuu yidhi. Shirkii guddida fulinta ee hadda noogu dambaysay Riyaale muxuu yidhi? Riyaale Xaamid Axmed wuxuu yidhi, haddaan ogahay khilaafka, Daahir baa maalintaa fadhiya, haddaan ogahay khilaafka ururkan, eega, ruuxii ruux walaalkii ah oo walaalkii halgana qadfa oo hadal qadafa saaray, Ilaahay kagama tegayo, Ilaahay igagama tegayo haddaan intaa midna qadaf ka sheego. Haddaan ogahay khilaafka ururkeennu inuu Cabdiraxmaan oo xilka ka taga oo iscasila, haddaan ogahay inuu yahay, haddaan Cabdiraxmaan jilbaha qabsan lahaa, idinkana iigu tagaan dhihi lahaa, wuuna ina yeeri lahaa. Laakiin waxaan ogahay khilaafkeennu inuusan intaa ku dhammaanaynin buuri Riyaale Xamed. Riyaa khilaafkeennu intaa ma aha, wax kale saaxiibaday intaa kuma qancayaan iyo wax kale toona ma dhammaanaya khilaafkeennu. Sidaas darteed waa inuu nidaamkeennu shaqeeyo oo sharcigeenna aan adeegsanna buuri. Aad u dhegaysta, carabkiisa ma leexinayo. Maalintaan soo baxayey een hadda soo baxayey, casarkii ka horreeyey, hoteelkuu degan yahaan Riyaale Xaamud ugu tegey, waan dardaaranay. Waxaa halkaa idinka cad Riyaaliya anigu wax ururka iyo xalkiisa ah inaan ka wada shaqaynaynay oo aan rabnay inaan danta ururka ka wada hadalno, oo gaar aniga isaga nagu ahayd oo aan doonaynay inaan xallinno, oo uu ka baxay ballantii nooca ahaa iyo wixii waan waan ahaa een wadnay ee noo dhexeeyey. Wuxuuna si cad u sheegtay inuu koox la saftay, isagaa sheegtay. Intaas waxaa dheer telefoonka aan si caadiga ugu diray isugu dirayneen lahayn warkadda iyo waxa ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waxaad tihiin urur, waxaynu nahay urur. Waxaa tira markii afraad weeye ee ugu dambaysay ee ururka hogaamintiisa in la afgembiyey la sheegoy dad talada la wareegeen. Waxaa ugu horreeyey Bashiir Cabdi Xasan, waxaa ku xigay Cabdisayid Cabdimadaalayi ninkii la odhan jiray, waxaa ku xigay Salaaxudiin, waxaa ugu dambeeyey, waxaa ku xigay, waa markii shanaad baaban malayna, Axmed Biric iyo ninkii halkan Cabdimaalig ahaa ee halkan inala joogay. Waxaa ugu dambeeyey Riyaale Xaamid. Khaalidnima mar buu sheegtay isna, kaasna wuu iga qarsoonaa waaya, waa inaan ku dara Khaalidna igu dara, waa markii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa, innagu urur baynu nahay, urur baynu nahay, aad u dhegaysta, urur baynu nahay, qabiil iyo qabyaaladna ma lihin. Laakiin dhagxumada walaalkaa uu sameeyaay way dhacaysaa. Soo gaabi buu ninkan Ilaahay u gujinayaa. Waxa saasoo kale ah erayadaasi ka dhacaan waa dembi wey. Ninkii xumaadaay isagaa xumaaday, reer ma xumaanin. Ninkii wanaagsanaanina isagaa wanaagsana. Daraad baa Sulub baan halkan wuu xanuunsayaa, loo duceeyo, faatixada loo mara. Sulub maanta wuu yar xanuunsan yahay, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Daraad baa halkan ka hadlayna, wuxuu yidhi, warriyo ma dhibaatadan oo kale ubaad qabteen buu yidhi. Sulub Cabdi Axmed baa daraad wuxuu yidhi, warriyo ma dhibkan oo kale ubaad qabteen? Haa, inaad u dulqaadaan ku yidhi, markay waan u soo adkaystay. Waxaa weeye marka ha loo dulqaato, hase ahaatee erayada xanafta leh ee baraha Facebooka lagu qorayo ee qabya waa istaraatiijiyadda uu berigaana inoo jeexay gumaysigu ee laynoo diyaariyay Meles Zenawi. Dadkeenna in la qaybiyaa la rabaa, aad ogaada, dhug iyo dareen yeesha. Dad idinkaa walaala ah, innagaa urura, ujeeddadeenna yaan layna gafsiinin, qabyaaladiiyo qashin yaan layna soo dhexgelinin, caloosheenna waxaas yuusan gelin. Markaynu kaftamaynaynu golaha geela tagno, yaynu marmar ku kaftami doonaa, markay hawsha isku hagaagto yaynu beri dambe kaftami doonaaye. Arrimahaas aad ha looga ilaaliyo, baraha Facebookana ha laga ilaaliyo. Akhlaaq ururnimo wiil iyo gabadh bayaa laynaga doonayaa, dadkeennuna waa walaalo, midnimadan ha lagu dadaalo. Intaasaa muhiima. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.